Weeyaan waxaan wuu ogyahay, wuu ugu talagalay. Wallaahi oo bilaahi waxaan qabaa waxan haddaanu isagu raalli ka hayn inaanu nina waxaan sameeyeen. Soo kaa intuu soo kacu haa maya haa maya yidhi, dadkii waan idinka xaal siiyey, dhibaatadii dhacday anaa qaatay, aan odhan afar kelmadood hagaagsan kumuu helini. Intuu masiyaad qooshaa, intuu wax soo qooshay qooshay qooshay, anuu hadalkiisii wuxuu ku bilaabmay, wuxuu ku dhammaaday, waxaan ka qaatay waan garan waay. Intaa markuu dhammaaday hadalkii baana Siyaad qooshay, maxaad noo sheegtay? Marka waxa weeye meeshan way baxaysaa. Reerkan Subeera Walla dee tan iyo maalintuu qabsaduu dhinac walba kaga wareegay. Odayaal baa jira Subeera Wala iyo ninkaa Muuse Biixi oo ay dadku maqlayaan. Waxay yidhaahdeen 94-kii bay cuqdadiisii har weydoo laleeyahay Subeer Awal baa dumiyey, kabahaa lagala baxay, madaxweynaha iyagii baa la riday, niicay dhammaan weyday. Wax kasta ha la sameeyo, waa taariikh, way qoran tahay, meel bay inoo taalahay. Horta bal aynu ka badbaadna waxani juuqa odhanina. Maalintii dhaweyd Muuse waa loo sheegay runta, waxaa lagu yidhi haddii adiga adigoo maanta Ilaahay horta haddaad dhiman lahayd dee tukalabaa ka taagnaan lahayd. Haddii Ilaahay ku bixiyey oon laba caliis kaa weydiin oo inankiina inta saacada sidaa meel yar loo geeyey markiiba layska sii daayey oo wax raalli ah wax yacni kaana cishadii ka dambeysay meel bay iskugu yimaadeen ninka gaaban iyo odaygan raqdi iyo yacni inay wax dhaceenba waa loogu talagalay. Annagu bay yidhaahdeen haddaad adigu saa isku gashood saa isku bahdishay, annagana aadna bahdishay, maalinta dambuu reerka Subeer Awal afaarahooda soo galaan waanu ka jawaabaynaa. Ballanka Ilaahay hadduu taabtaan qabiilo iyo sabayste walee Booramaa laga sheekeynaya, Hargeysaa la raadin, waana intii la doonayay. Intaana reerkaasi waxay ka cararayaan eedda iyo waxa la daba waday hadhow la odhanayo tii horena iyagaa dumiye, tana iyagaa dumiye, shalabay ka kaceen oo maxaa hay, waxaasay diidayaan. Waxay waxaasoo dhan iyo dadkoodii la dilayay sida xun loo wada dileen, qofna qof loo hayn iyo dhibaatadii ugu dhacaysoo dhan u qaadanayeenna canjarafad ka carar bay haayeen. Haddaba maanta bal ha xidhaan ha taabtaan. Inanka yar baa kuusoo haray dhakada Muusale ee aan ayabaa midna ahayn. Gacan ina yaroo Subeer Awal ku baxayaana idiin sheegay, ina yaroo Subeer Awal weliba Sacad Muusaa gacantiisa ayuu ku maqan yahay. Doqonka xune xoolaha ah, dadkii damiirka lahaa waa kuwa diiday iskaga tegay baalahan wada bilaa damiirka ah. Taasina waa taa. Ta kalena waxaan weydiinayaa Ibraahim Haydiid. Ibraahimow, su-aasheeda koowaad waxay odhanaysaa dadkan Somaliland jooga maxaa ka qaldan? Adduunyadaa wax laysku yahay, adduunkaa walaala lagu yahay, Somaliland lagu yahay, yacni runta lagu sheegaa. Haddii meel laysku dulmiyayo aad aragtid oo dadka kala celin weydid, dee Ilaahay dadkaa duluububa ku sallida. Waxaan dhacayaa anu waxaan qababa cuquba Sacad Muuse, Habar Awal, Subeer Awal, waayo 7 sannadood oo ninkaasi joogaa reerkaas si walba wax walba loogu yiri. Sanadka ay kasii maqan yihiin baa rasaasi xitaa dhacaysaayo isagii la dil gaaraya. Maxaa loo waayey? Ile Garxajis habad ma wada aha, daday ka dhammaatay ma wada aha, Ciro iyo inta la joogta ma aha. Waa reerkan ballaaranee sheekh iyo shariif bale. Shalayba waa kuwii qaylinaya yuusayay, inta aamusanna shuuqaysay. Maanta maxaa loo waayey? Ile inanka way dhaleenoo garac maahee, xataa bal damiir daradan eega, inanka xitaa way dhaleen. Reer abtigaa looyi hooyadii 100 jiraa nool. Maalintii markii layidhi inankaagii waa la rasaaseeyey, koomay gashay islaantii. Sonkor bay lahaydoo ku kacday, waa la maaxinayay. Rasaastii inankeeda waxa ka darnayd islaantii. Naxdinta cuqubo kama baqayaan, ixtiraam male. 80 jir hooye ah oo halkaa joogtoon kici karayn ayaa maalin walba laga xishoonayno inankeedii la horjiidaya, ko lagu horcaayo, ko lagu ilaa iyadii la gaadho laaflagaadeeyey. Dadku ma maxishoodayaal baa reerkuma sidana? Maxaa loo waayey afar qof oo intay fadh soo yidhahdeen halkaas soo istaagaan yidhaa abti raalle ahow, abti waanu ka xunnahay waxaa hooyo dhegteedii ku duulay ee hooya maqashay ee maaragtay ku gaadhay, sharaf baad naga mudanto madaxweynihii qaranka, reerkii una raalle ahaada cid tiraahda maxaa loo waayey? Annagu waxaanu qabnaa reerka Garxajis inay ku heshiis yihiin, inay ka siman yihiin. Cuqdad Sacad Habar Awalay hayso, cuqdad Subeer Awalay hayso. Waxaa lanoogu heshiiye, heshiis lagu yahay. 7 sannadood oonu madaxda fadhina baa lanagu daawanayay, maantoon kasii maqanahaa lana arkayaa. Waxaan anagu waxaan qabnaa heshiisna taariikhdan ay noogu jirtaa, buuggan ay noogu qoranta, wax kastana waanu record garaysanaynaa. Haddii dulqaadkayga iyo samarkayga iyo maaragtay Somalilandii tacabkii hawshu naga galay inaynu badbaadinayno loo arkay inaan xoola nahay ama doqoniimo nahay, Wax meel noo yaal weyno, maalin kalaa laga sheekaysan doonaa. Reerkaa Garxajisna cuqudeed weyn baanu u qabnaa, dal iyo dibid, saqiir iyo kabiir, meelanu joogno inay ku wada socdaan raalligeyn waxaa nagu dhacayaanu arkaynaa. Ta kalena waxa weeyaan, Somaliland dadka ku nool ee sheekh iyo shariif leh maalin keliya lama arag iyagoo yidhi waa reerkan cuqubaa lagu hayaa oo dadkoodii baa la dilay oo laba cali isweydiin oo dhibaataa lagu hayaa, ninkii kursigii buu ka degay, sanad buu ka maqan yahay, idinkaa xukuma, war reerkan maxaa laydinka siiya, iska daaya, cidimay odhan. Maalin buu sabaysta hadlo, hadal xanaaq ka keenay uu yidhi ayaa laysla wareegay. Oday reer walba odayaashoodu waa ku waxay doonaan ku hadlayay bartaa taagna. Hadalka maalin sabaysta oo intaa la qujiqujiinay kasoo baxay, ma deerkii makuu dumiyey? Ma deerkii makuu dumiyey ee la hadal haye cid walba ka hadlaysa la hadalhayo? Waa la iskaga dambayn. Su-aale waa taa. Ta kalena waxa weeye, Ibraahimow, halkii Boorma Awdal waxaan arkayay odayaashii ixtisaamtii oo isdaba guuray oo tegey. Odayaashaasi ma kula tahay inay maslaxad ka keenayaan mise waxoodii bay dee la dhex qaadeen halkaana? Taana waan ku weydiinayaa, waana soo gabagabeeyey.
Ani yar idinka dhex galo, waan salaamayaa ee aad baan yar ka dhex galayaa inantaa imika u dambeysay hadashay.
Walaal sugde, hala ii jawaabay su-aasha Ibraahim, ha ii jawaabay.
Waa sax waaye, ku soco waay.
Maxaad tiri? Ma adigaa Sacad Muuse u jawaab inanta? Aniga inanta su-aashay weydiisay inanta iidaa.
Maya, taa kama hadlayo, kama hadlayo middaa, kama hadlo qodob eeg middaa.
Inanta waxa Waan kula kaftamaya saaxiib, ikaadi. Waxaan kuri inantu horta aradaa ay ka hadashay iyo waxa ay ka hadashay dee wayna qabataa.
Eeg haddaba Anu kelmadun baan dhelahaa, kelmad qurun baan waan waan kuu baqanaya, laakiin hal kelmadun baan niyo doonay idhaahdo oo ah Muuse Biixi oo hadlay wuxuu ihi intaas jeer oon khatar galay waxa i badbaadiyey reabtiga bay hayn buuri.
Qalad kuu dhacaa. Inaad ikaadi iga dhex gelina su-aasha taagan Siciidow.
Haddaba la fiirso, isaga afkiisa ka yidhi. Waa qodobkaasi moogtahay. Marka inaynu qodobka umaa sheegay ila wixii saxna waa la sheegaa, wax badanoo fisabuloy gabadhu ka hadlaysaana de way jiraan, waa la wada arkay, waa la daawanaya, laakiinse qodobkaa inaan anigu sheego
Berigaa uu ka sheekeynayo lahaa intaas.
Raallina noqon.
Berigaa uu ka sheekeynayo lahaa intaas in yar intaadi. Iyadoo badda lagu furtay anigii ii quuli waaya inaan jawaabo. Siciido way istaashay inantu inay guri nagu sheegtay iminka adaana noo geystay intaa, waayo jawaabtii baad sugi weyday. Aniga ha ii hiilin, wixii runtaa marka laga garaabaa baynu isla keeninaa. Horta ma lay maqlaa?
Ibraahimow, raalli ah, waa lagu maqlaaya inaad raalli ahow. Waan ku jecelnahay, waan ku dhegaysanaa, waan ku taageernaa, adiga kuuma jeedo, laakiin tolkay waan maagaya.
Maya, anigu Waad xaq baad leedahay maagtay, waa la dhegeysa haddaba. Waxa weeyaan horta Siciidow, adaa qalad kale, waayo hadal aniga igu socda waad isleedahay difaacood isu dhigaysa adigu, markaasaad soo qaadatay wixii taariikhii hore.
Anigu intaa u dambeysay baan ka
Ariyo ii kaadi, waara iga dhex gelin, waa ninka waa niyo, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin, idaa inaad ha iga dhex gelin please. Waxa weeyaan markan aad difaacan aad soo qaadatay leedahay Muuse intaasoo goor buu ayaa u yidhi abtiyaalada bay difaacay. Dee markaynu midaysnayn bay haydeen wax iska celinaynay ee aynaan laantaba samaysan, ma garata? Waa tii laysu wada hiilinaya markaa, waa tii waddanka la soo gelayey, Axmed Aadan la tooganayey, Barjeex lala baxayey, inag askar lala baxayey, laysu wada hiilinayay, nin walba ninka u hiilinayo, mid baynu ahayn. Markaa taa maanta taagneed iyo tamaanta taagani inaad yar waa kala laba, inantani garbay taagantay. Qaladka ka dhacay xukuumaddani Ceraa ka mas-uula, inanka yare Cabdilla Sacad aviationka joogaan ka mas-uulahayn, ministers uu samaystay baan ka mas-uulahayn, kuwa Abarawale uu soo diranayaan ka mas-uulahayn. Waxa loo raacayaa waa Ciro. Sidii shalay rida jabtaba Muusaa jabiyey loo lahaa ayuunbaa leeyahay Ciraa jabiyey. Cirana halku ka yimi cidda keenta waa la garanaya, waa gar, waa laga garaa, waa wixii gara. Inantaasi laba nabar labada way ka hadashay. Labada nabaree ka hadashay waxa weeyaan 7da sanad wixii socdayna wayna ognahay. Iminka kursigii lagu fuula la fuulayna oo toddobadii aanu ka nimiyo la saaran yahay kursigii loo ooyay, diinta looga baxaye, Isaaq looga baxaye, loo waashay la saaran yahayna, weli waa taa kabaa loola baxayo ogaadeenka ee la raali gelinaya ayaga, kuwana ciidanka la gelinayo ee guryahooda lagu weerarayo, leeyahay ma shiri kartaan, ma hadli kartaan leeyahay. Ma garat? Waa war cad oo aan la dafiri karin, waa laga garaabaa wixii jira. Waxay tiri lama waayin afar qof oo idhaa raalli ahaw iyo waan ka xunnahay. Dee may dhicin, miyay dhacday? Rag waaweyn baa hadlayey Oo le waa hubbuu la galay. Iminka ninkii maxaa inaa waxoogay baarlamanka ahaan jiray, intuu halkaas soo fadhiistay buu sidii islaan warataa yidhi hubka waaweyn buu la galay meeshaa la yidhi, waa la yidhi buu ku leeyay weliba. Yani waa gardaradii dhacday oo uu weliba garab siinayo, waa qalad. Aamuskuna waa calaamatul rida, waa taageero. Waxaa ka sii xun kuwa kale Isaaq ama Somalilaanta kale ee aan ka hadlin ee odhan waayo waar waxaan de waa qalad aad samaysay ee naga soo garbaxa, ilan qaladka ku dhacay ninkaa wuu inagu wada dhacay. Sanadkaa aynu joognay xukuumadda ahaayeen, sanadkaba way daba socdeen ninkaa. Markii ay kursiga fuuleen bay bilaabeen dacaayad ah Muusa hub haysta, halkan uu ku haysta. Waxaa wele bay yidhahdeen Muusa ka dambeeya oo layna galay oo layna soo weeraray. Imaaraadku joogo gurigiisi baa la weeraray. Mar labaadkii oo weerar kale ku dhacay. Intaasoo gor mar quraa kuna kelmad naga dayaada muujida naga hadha arbutida naga qabo. Jooji, jooji.
Noomade, noomade, haddaad joogtid amaani ha muudgal.
Geliye, waan geliye, waan geliye, ku soco. Laakiin kelmad baan dhex raacsanaya haddaan ka soo baxay muudka, Ibraahim.
Waa dhex raacay, iga gaagaxaysa, ha iga raacin, ii kaadana kaaga baxay.
Ay, ay.
Ila wuxuu iga kala lumayaan hayaan ka hayay, meel baan ka wadaya. Afartaa goor baa waxaan ku iri ay dhacday. Inta loo tagay in Cagjar baa lagu yidhi dacawaley Muuse iyo waxaa wada baa la yidhi iyo dareewal iyo ina Kaahin ayaa wada. Waa bilowgii waxaana dhaceenba, waxbay nooma kala qarsoona. Inankaa yara dhukuran iyo kuwii halkaa tegay baa sidaa ku yidhi. Waxay xaqirayeen xasuuqii maaya dacweli ka dhacay oo Muuse dhakada laga saara. Waa halkaas ka fadhiya, hub waa haystaa baa la lahaa. Imaaraadku tegay gurigiisaa la weeraray, isagana waa si gaadhay u dhex cararay ee gurigiisa ciidanka laga soo qaatay. Iminkana waa tan dhacday. Maalin quraata intuu meel soo istaagay muu mucaaradin. Mar walba wuxuu lahaa way cusub yihiin kaadiya, isagoo oo maalintii meydkii Agabar aasaya ayuu dumarkii qaylinayey ku yidhi dejinaya oo haddaa maxay qaylisaan nagana waan waalana, waa walaaladeena, meel naga tegi maayaan kaadiya. Ayuu Cali u jawaab xitaa. War ma nin wax dejinaya oo dadkiisii fadhiista leh oo aynu eegna leh oo dowladda ha mucaaradina leh oo la erinaya aragtee, miyaanay gardarro ahayn? Miyaanay dulmi ahayn? Kuwa waxaasoo dhan arkaya ee ka aamusay qaladka intaa leeg iyo kuwa kale ee Isaaqa kale ah ee ay walaalaha yihiin labada qoloba ee ayaguna arkaya oo dhan waayo arday gardarrada daaya iyo darrada isma dhaamaan. Inantaasina xaq bay ku taagantay. Garowshiye waa geelsiin. Gunnimadu waxa weeyaan ficilka xun waxaa lagu gumoobaa, waxa weeyaan gardarro laysku raaco. Xaq bay ku hadasho, lagumana deedifayn karo, lagumana difaaci karo. Siciidow, 88-ka wixii ka horreeya dhacay markaan halka qofka isku ahayn lama odhan karo waxaa iyo waxaa waa ka baxay.
Inaad Ibraahim, su-aashii kale, ixtisaamtii oo tagtay xagga Buurami maxay ka keenayaan? Maxaa ma suurtagal ma tahay inay nabad kasoo dhaleen mise waxoodii xilka lahaa bay la tegeen? Taasaa yaadhay.
Mar horaan ka hadlay anigu ictisaam iyo waan israaciyaa iyo dee maxayday iyo buurafuulka tiimka in Cadda Guda iyo tiimka maxayday kale ee joogay muxuu ahaa Ceel Afweyn, waa isku tiimun, waa kooxdii buurta iyo soo dejintii iyo sifuludii. Yaa wuxuu ihi baalka Huriyo dalcadan iyo nasladan eega buur. Dalcadda iyo nasladdu waxay ka timi baa la yidhi berigii Huriyo reecadmeed buu ahaan jiray, Allah raxmee, oo islaan edow abaa Yamanii qabtay oo Cadan la joogay. Marka af Carbeedku xoogay ka yaqaan ninkii la odhan jiray Gurroon Jire ee wax heese ugu horreeyey Soomaali Yamani buu ahaa, ay Huriyeel maabtiyiin oo deji dhashay. Maxamed Siciid baa la odhan jiray. Halkan Xerahudha dukaanku haysan jiray soo gaadhay daarugu sideetanadii wuu noolaa, dhowr sideedkii wuu noolaa. Markaa markii idaacadda la qoray Radio Hargeysa lixdanadii ayuu dee dalcaddu waa tii dheerayadoo ayuu fuulaa baa la yidhi. Markaasay waanu taag daraa Huriyo dee wuxuu ninkii garanaya waa garanayaaye, wuxuu 40 kiilo gebigiisu ayuu isagoo xoortoona fuulaa, isagoo xoortoona kasoo degaa.
Markaasuu bal dalcadan iyo isla daneega, yacni meeshii uu shaqo tegayay gaari mu haysane ayaa dhibtay dalcadan iyo isla dane. Mahmaha bay noqoto dadku markay reer Geesa iyo dee reer waqooyigu markay dee wax ka yaabaan ayaa odhan jiray bal dalcadan iyo isla daneega. Waxaa laga yaabaa kelmaddan iyagu inaanay fahamsanaynba ee ay maqleen uun. Marka waxaan ka wadaa dalcaddii iyo nasladii Huriya sheegayaba horta meesha tagtay waa labadaa kooxood, waa dalcaddii iyo nasladii, waa fuulidii buurta iyo soo dejintii. Kuwaasna inay wanaag keenaan ama wanaag wadaan lagama yaabo. Kuwana bay isku koox yihiin xukuumadda inoo sheeganaya, waa isla waxoodii uun. Markaa wanaag ma yaallo. Kuwa ay u tegayaanna waxaan leeyahay waa iska soo eriya waaryaalehe. Haddii erge idinla yimaada kuwaas erge ma galaane, dowladdana run ma sheegi karaan, mushaar bay wada qaataan, nin walba dhowr kun buu qaataa. Reer Booramow soo eriya. Haddii odayaal iyo door aad doonaysaan in laydin keeno, dee qaar shaarkooda cadiyo badan baa buuxo, reer walba leh, reer walba way joogaan. Laakiin dee kuwa xun baa laydin soo dirayaa, ha aqbalina, iska soo eriya. Waa ka jawaab.
Saan rabaa inaan kelmad weydiiyo inantaasi. Waxa user inantaasi waxay ka hadlaysaa arrintii ku dhacday Muuse Biixi. Reer bayna jiri maxay u raaligelin waayeen reer abtigii oo ay aad u saartay dembiga. Su-aashaan raba inaan weydiiye waxay tahay saddexda nin ee xadhigiis ee rasaasta iyo rabshadaa ka dambeysay, saddexda ninba reerkooday haayeen: ninka booliiska haysta, ninka arrimaha gudaha haysta iyo ninka madaarka haysta. Saddexdaa ninee reerkiisa ah ma saaraysaan dembiga inay wax ku leeyihiin Garxajis keligood aanay ahayn arrinta ku socoto? Iyadaan weydiinaynan su-aasha.
Haye, inaad irana kaaga jawaabaya inaad meel dhowey su-aashaasi iska taallaa. Horta Cabdalla Sandheere maba joogin buu Saylac buu ku maqnaa, waa kow. Waa laba, inaan ka yarnay isagaa afkiisa kaga yidhi Muuse markuu madaarka fadhiyey, "Ma ogeyn, ma ogeyn, iminkaan imid anaa waan baaraynaa," geb geb geb. Markuu Muuse baxayey ee uu yar fadhiistay meesha isagaa sidaa yidhi. Waa laba. Ka saddexaadna waa Cabdidheere oo geeridii nebigaba ma ogo, saddexdan mana saarayno, shaqana kuma leh. Amarkan sidii Cumar Sayid sheegay, dee qof caqli liba uu garanaya, waa amar xagga sare kasoo bixi kara, waana arrin laga sii diyaargaroobo. Habeenkii waxaa lasii balangareeyey, isna wuu ogaay, waa kii yidhi haba laydilay, hubkana dhiga, idinkuna noqda, anaa lugaynaye. Kowdhi Khadar baa soo bixiyey, Khadar Garbahaarley, inamada yaryar iyo isagaa meesha sii dhigtoo amraday nimankaasaa. Maxaa la xitaa qaar nisa ka tirsan baa meesha joogay baa lalahay, kuwaasaa ka dambeeya amarkana iyagaa bixiyey.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Saddexdii nin meeshaad kala saartay baan ku tusayaa. Hadduu ninka wasiirka daakhiligu ka maqnaa Hargeysa, hadduu Australia joogo xitaa telefoon loo diri karaa, la odhan karaa amarkaasaa soo dhacay, oo taas excuse ma noqonayso.
Maya walaal, way noqonaysaa.
Sigaan kuu dhameeya kuu ile waa ninka haysta amniga.
Jawaabi, inadeer.
Aan kuu dhameeyay pointigayge. Amniga ninka haysta weeyaan, meel kasta isagoo joogaa lala xidhiidhaya. Marka amarka aynu nidhaahnaba, let's say amarka madaxtooyada laga soo dhiibay, yes, ha laga soo dhiibo, laakiin isagoo meel kasta joogaa lala xidhiidhaya. Ninka dhammaayee booliiska haystayna waxaa tiri kani geeridiisa nebiga ma oga. Kii labaad ee airportka joogayna waxaa tiri wuu gebgab lahaa. Saddexdiiba meelaad u saartay ma jirto. Guess what? Saddexduba way ogaayeen waxa dhacay, lug bayna ku leeyihiin. Marka miyaana ku qurux badnayn sida loo aad u leedahay qoladaasaa dembigal? Anigu ma odhanayo reer dhanoo Garxajis la yidhaahdo ayaa adigu waxaad tiri Garxajis weeyaan dembiga. Anigu reer dhanoo Garxajisa dembiga maa saareen. Waa inankan inala joogo waa Garxajis, opposite buuna ku yahay qurunkay qooshayaan. Anigu waxaan odhan lahaa khaladka waxaa iskale madaxtooyada iyo dowladda, iyagoo Garxajisa haddana anigu reer dhan uma saarinaye, dowladda ayaa amarka iyo waxa khaladka oo dhan samaysay. Laakiin saddexdii ninee loo soo dhiibay amarka ee fuliyey weeyaan marka hore horta inay idin qabsataan, dabeedna dowladdii soo bixisay inaad qabsataan. Laakiin saddex qof baan dhinac u leexinaya oon qof kasta excuse u samaynaya, reer dhanna waxaan odhanayaa may raali geliyaan, may saddexda ninee ka airportka joogay, ka booliiska joogay, ka arrimaha guduhu, ma iyagoo horta raali geliyaan, markaasaa dowladda la qabsan lahaa. Anigu saasay kolay ra'yigaygu leeyahay.
Haye, isaga dabaanaan kuu jawaabay. Waxa weeyaan haddaynu leenahayna wixii shaaru gelin waa halkeeda. Horta anu maan odhanin reerka dhan baa rasaaseynayay, maan odhanin. Waxaan idhi reerka lama waayin cid inanka because inanka.
Hooyadii baa nool oo qof weyn ah oo xanuunsanayso, intii halihii naxdin ka soo gaadhay Ilaahay og yahay. Haddii laakiin halkaa lasoo istaagi lahaa oo la odhan lahaa waar kulama soconno, sotii ogaadeenkii Daaroodkaba layska dhaadhicinaya, kulama soconno, dhexbaanu ka nahay lahaa.
Arrintii waynu ka jawaabnay, waynu ka garownay.
Dee arrintii way ka Jawaabna, way dhammaatay, laakiin walaal, alaaya xaal markaan soo koobo hadalkaygaanu Garxajis baa rasaasiinaya maan Ibraahim Caydiidna waan aqaanaa. Tol kale anu ma wada canjarfaynaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanka waxaan walaaqanaya inay arrinkaasi madaxtooyada ka imid. Nimankan aad leedahay meeshaa loo dhiibtayna horgallana nagu garaacaya ay yihiin, waxay og yihiin iyo wax la weydiiyaa jiray inama yar amraan. Haddaba taa loo soo dhiibiyo waraaqda leila orsabaysta soo xidh. Marka kuwan annagaa la xisaabtamay, laakiin ha nagu riixini, arrinku meel buu ka yimid in adeer reerkan anigu waxaan lahaa may xaal ka bixiyaan wixii dhaco yidhaahdaan dee kulama socono.
Waxaa lagaa rabaa inantii maalintii waa tii inantii laad adiga naga qabanaya deelkan waa naga qabta ka naga qabanaya qofka mawjada inagu furantay idaacadda kale.
Muudka gal waryaa, waa kee ka aan muudka gelin?
Waryaa number 8 naga qabo.
Suganaa saaraya.
Idaacad buu nagu furay kaloo radio dhegeysa ama dhegeysan.
Ku soco, Ibraahim.
Inantaa waxaan leeyahay noqotii maalintii halkii Siciid Sulub waa tiina dhilaaday, adiguna laad fuaadkan imka bidaarta ka laad weliba halka dhaca kale cad maarata dhaca.
Wallaahi Inadeerow, imaba taqaanide. Hooyadii baan anigu garanayaa meel wax iskaga nahay.
Ama isugu tagaa.
Haddaan joogi lahaa Hargeysa, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, gurigooda intaan ugu tagaan isagoo hurda bafta ka saari lahaayeen. Dee waanan jooginba.
Islaam weyn lama tegi karo.
Waanan jooginba.
Islaam weyn ku taabanin.
Islaanta maaha, islaanta waa habareertaye, islaanta maaha. Waxaan ku wuri waan garanayaa meel baan hooyadii wax iskaga nahee. Haddaan Hargeysa joogi lahaa, halkuu joogo intaan ugu tago ayaan gawda ka saari lahaa. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Ilaahay
Isaga ka shaqeeya, isaga ka shaqeeya.
Islaanta maxaan u sheeganay geysatay maalin walba way maagtaa. Hooyadii iscasil bay xitaa ku tiri. Hooyadii Islaam fariidaa dhashay, ninkii garanaya garanaya.
Anigu waynu iscasilaan rabay sidii ninkii iminka Inankiisa Maroon.
Kamadaarka.
Kamadaarka hooyadii waxay ku tiri ka kaalay meesha, iscasil.
Kamadaarka.
Wax maqlaya maa waa bahal dhaadhaan.
Arrinta iyo sidaa loo geliyey.
Garaaca, garaaca, kaa shaqo ka qabta.
Ibraahim waxaan u sheegayaa kaa waa la dilayaa, cid disha waa la dilayaa.
Yar dhegeysta, yar dhegeysta, haddaba yar dhegeysta. Bisinka u qabto, Ilaahay gooshaa xoogga waleyn ku sallido. Aamiin dhaha. Subxaana rabbika, Ilaahay goosha ku sallido.
Anaaba idiin og, anaaba idiin og kaasi inan iyo inan waxay noqotaba gacan Sacad Muuse ku baxayaa, dhowaanna waad arki doontiin, kaa waa la dilaya.
Amiin, amiin. Horta mid baa jirto sida in Ayaanle arrinkii Sida in Ayaanle sidii lagu yidhi arrinkii iminka bamka ku noqday
Inantaa goosha ina wanaagsanay.
Waxaan u leeyahay inanta
ku dhawaaq isagoo foorarka uu ku dhawaaqayay wasiirada oo dhani horta amar qaatiyaal weyn oo lagu qasbaya oo waa la abuse garaynaya. Xitaa hadduu waxaa si damiirkiisa ku diido ina Ayaanle maxay ahayd wasiirkii warfaafinta waa kii maalintii arrinkan uu ku dhawaaqayay in la ogolaaday xeerka uu fooraray, wejigiisuu mudoobaa. Markii dhiiggaasi dhacana waa kiis casilay. Horta xitaa waxaa la gaaray taliyaha bilayska lagama qaato amar, toos baa ninka saldhigga ula soo hadlaa Khadar Dhukur oo dowlad aan jaranjaradii iyo kala dambayntii lahaynba, iyagaa toos saldhigyada u maamula noomaday. Saddexda ragna xitaa hadday og yihiin way ku qasban yihiin waxa la sameeyo. Maalintii ugu horreysay ciidanka laga soo qaaday Muuse Cabdalla Sandheere waa beendhe baa la yidhi, iyadoo la arkaya wixii waa ka Ibraahim Caydiid uu og yahay. Marka horta waxaan wada jooga meesha o dhan Khadar baa ka wada adag. Reer walba inta ka joogta amarun bay ka qaadataa madaxtooyada ama Idlaha yar ama Khadarka ama Jaamac Gaabuush soo dee shaararkii madaxweynaha xidhan. Marka horgalladu waa kuwa ugu liita.
Kursiga wuxuu
Wasiiradii hore, dowladdii hore waxay u diin jirtay waxooga saabaan u xalin jiray kii arrimaha gudaha ka xalaalo xoola kan, laakiin waa iski hordoomar inamada yar baa laga qaata amar ee madaxtooyada. Marka waa kaa iyaguna way khaldan yihiin, laakiin iscasilaan weeyaan.
Aan kaa dhex Aan kaa dhex galo iyage. Dowladdiina Biixi nin agaasimo guud oo Sacad Muuse ah bay isqabsadeen wasiirkii. Telefoonka intuu kula soo hadlayna Biixi buu ku yidhi waryaa hawma reexaanayn. Waxaa laga yaabaa in kaaga Sacad Muuse lagama gardaraa baa laga yaaba haddii la doono. Markaa calashaan haddana wuxuu yidhi hawma reexaanayn. Iminka inankaasi intaa uu sheegaya waa run. Khadar Dhukur isagaa wada xukuma dhammaan wasiiradan. Taliyaha CID du toos ula hadlaya isagoo ka dulboodaya taliyihii bleyska iyo hogaankii iyo taliya ku-xigeenkii, structurekii dowladnimo dhan intuu ka boodaa buu taliya saldhig la hadlaya, waa amar siinaya. Waa arrin jirta.
Oo aan been ahayn. Khadar isagaa xukuma oo wasiiradan reeraha kaloo dhan xukuma. Isagana waxaa xukuma Iidle oo xogeeyo ka hooseeya ayaa ka sarreeya isaga. Hadda been idin sheegi maayo. Wuxuu kaga sarreeya waa maxay? Teetalkii labada Khadar baa sarreeya, laakiin wuu ka mareexaansan yahay. Waa la mareexanimo la isku riixaya. Kana wuxuu mareexananaya kuwan kale Habar Awal. Kana yarkaas Cabdiulis baa mareexanaya. Saasa loo markaa meeshu waa jaantaan rogon. Male structurekii dowladnimo waa la dhigay. Afar qof baa shaarkii madaxweynaha xidhan oo awaamirtii bixinaya, oo saldhigii la hadlaya, oo militarigii la hadlaya, oo islaamii la hadlaya, oo idaacaddii la hadlaya, oo raadiyogii la hadlaya, oo meel walba la hadlaya. Marka waa casaabad, maaha dowlad lama odhan karo. Dastuur iyo sharcina waa la dhigay. Waxa lagu maamulaya ray. Haddii dastuur iyo sharci lagu maamulayo, dee ninkaa dilka ku bareeraya ee Saarhalgan meeshaada qarxinaya ee Faratoon dilaya ee kan xiiranaya Cabdulla Sacad dilka ku xukumay, dee magaalada muu dhex mareen? Midaan waxba galabsanna oo Somaliland difaacayana, sida maxaa Xuseen Jiib oo kale iyo yarkii Muuse Cabdile dhowaan la xidhay MMTV waraystay, dee lama xidhay kuwa laxjalada dalka ay ka haysee wax xaqiiqdaa ka hadlaya. Marka ra'yi baa laynagu xukumaa, casaabad bayna xukuntaa, anti Somaliland kana soo xaraysanaysa, Somalilanderkana dhibaysa. Marka waa isla fahnay.
Niyo su-aalaan idin yara weydiinaya balaana, insha Allah waan idin salaamaya. Ibraahimow, caawa Ilaahay baaba life igu kaa keenay. Waxaan arki jirno adoo meelaha ka cadaalad la yidhaayo wax lifeka kula jiray. Waan ku salaamaya bacda salaan, dhammaan dadka kalena waan salaamaya kor iyo hoosba. Niyo, su-aashan anu ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aashan anu ku weydiinayaan hayaa caawa waxay tahay, Ibraahimow, reerka Subeerawa la yidhaahdo, especially reerka imika lagu sii waxaan ku lagu siqay ee dowladdani ku siqday, howlaha dhacay, howlaha dhaca ee soo dhacay waad ogtahay aduu iyo badana soo jaray. Wixii horeba war soo dhaaf. Waxaa la yidhi alamtariye liilaaf soo dhaaf libaaxi baa la yidhi moogta. Taa waxaan ka wadaa hawshii dhacday ugu dambeysay waad ogeyde, Muuse Biixi Cabdi Xildiid lagu rasaaseeyey, ma garanaysaa, madaarka. Horta annaga horgalkayaga dee ninbaa hor fadhiya, laakiin anu waxaan leeyahay horgalkayaga waanu dili doonaay, waa qorshihii lagu diidayna waa la dhigay. Taa markaan kasoo gudbo, su-aashan ku weydiinaya adiga waxay tahay caawa, Ibraahimow, howlaha dhacay ee badan weyna ogni ee soo dhacay. Waxaa la yidhi markuu dulqaadku bato batana dacar buu dhalaa, moogta. Dowladdan meesha joogtay ee buurta Gacan Libaax kasoo degtay, anuu xukuumadda waxaan u aqaanaa buurta Gacan Libaax. Ciraac Afcaanyo waxa weeyaan meeshan kama taliyo isagu, dee dad baa ka taliya moogta. Ragga ka taliya waa inamadaa yaryareed imiga meesha ka sheegaysa nimankaa. Inkastoonu ka ina gaamuuje cawarani aanu, ma garanaysaa, taajar cawar aanu yarayn, labada kan kalaa ka yar ee dhakada cadlaysna ee Khadar leedha. Dee horta ciday u atooreynayaan waa ayo? Waxa isweydiin le reerkan Subeerawal baa la yidhaahdaa. Subeerawalna waa kuwa haya, ma garanaysaa, maanta Somaliland.
Kaadi bal walaalo, qofkan adaa Dejinaya.
Caadi maaha. Maaha.
Waa u kaadi.
Wax sax ma ka sheekayso.
Qof baa idhibayo.
Waa ayagu waxeedu.
Yaa dejinaya? Laba jeer baan soo saareen. Siciidoo maadaa dejinaya qofka?
Su'aal ma hayso, waa caytamaysaa.
Ya.
Damee ma caytamaya, run baan kuu sheegaya Ibraahim, nee dhegeyso. Waxa weeyaan
Horta bal aad dhammaystirtida qofkan KLM la leeyahay, Siciidow maadaa dejinaya? Saddex jeer baan soo saaro, waa lay tuuray unbuu igu hayaay.
May, ma dejiyana, waxba ma taabanaya
Haddaa isagaa iska dhace, ku soco hadda internetkiisa cuna.
Shaqadaa ma hayana, shaqadaadaa ku daay.
Ku soco.
Waayo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, iminka salaadiintii baa la yidhaha lasoo xidho, xabadii horena.
Su'aal badan weydiisay, af caye iyo xumad sugaysa, afka carruurtaad ku hadlaysaa. Meesha dad waaweyn baa ka hadlaya, wax macquula ka hadal walaalo. Waa af caye iyo afka waxa lagama hadla meeshane. Meeshan meelihii afkaa lagaga hadlayay maahe. Haddii aad doonayso waxa kula garanaya, halka lagaga hadla tag. Anagu ma naqaano waxaad ku hadlayso, kamana jawaabno su-aalaha noocaasa. Raallihaw, cid kale eego.
Adeer, qolkan lagama caytamo, rag waaweyn baa saaran sharafee. Marka caydu ma wanaagsana. Anigu mabaan maqlayna, waxbaan qorqorayo, qof baan u jawaabay, laakiin caydu waa wax khalada. Yaa ku xiga?
Waa khalad, waa khalad.
Qaran baa ku xiga, qaran baa ku xiga.
Waan idin salaamay adeer, ma weydiin karaa su-aal Ibraahim Caydi?
Haa, ku soco qaran.
Adaa ku xiga.
Aad baan idin salaamay in adeer Nomad Siciid iyo Ibraahim Cadi, waan salaamaya dhammaan iyo inta dush joogta. Ibraahim Cadi, aad baan kuu salaamaya in adeer. In adeer, kolley adu xoogaal baa tahay, meel walbana waad nooga xoogaalsan tahay kolley, laakiin caawa dee social media iyo ummaduba waxay ka hadlaysaa in waaran la soo gooyey oo ninkaa odaygeeda iminka sheegaysa dee uu yiri waxaan soo xidhaya odayaasha. Sidii ninkii odaygeeda habeenkii dhaweyd ka sheekeynaysaa tiri, wuxuu yidhi "Waar hooy, iguma ogdin aniga islaantii." Arrinkaasi hadduu fulaba oy berri dhacdo, in adeer Ibraahimow, maxaad u malanaysaa inuu dhici karo? Waad mahadsantay, in adeer.
Horta anigu caawa waan ka hadlay arrintaa, barnaamijna waan kasii daayay intii maxay day saacada ka hor aan ka digayo. Dee waana iskensi, waa arrin dowladdu ugu tala gashay dagaal Hargeysa ka dhaca. Marka waan ku celceliyey. Marka iyadoo aynu ognahay Boorame halkay ay dhigtay talaxumadeedu, hadday taa ku talisay oo ay run noqoto, waa dagaal ay u badheedhay inay dalka burburiso. Hadal kale oo ka furanay dee ma jiro. Wax alla wixii ka dhaca hadday taasi dhacdona iyadaa dhigtay. Sidaa Boorame ay talaxumadeeda ugu geysatay ay batan u geysto, waynu daawanayna. Marka way soo wada baxdun dee dowladdii aynu marka horeba garanaynay waxay sida ku timi iyo caqligeeda ayuunbayna hor timi caqligeedii, waana faashil.
Waayahay, anaa ku soconaya malaha. Waan salaamaya mar kale. Horta waxaan usoo galay jawaab horood bixisay Ibraahim Caydiido, laakiin waxaan ka jawaabi doonaa horta qof baa lahaa nimankan Habar Awale ku socda beeshooda maxay isaga qaban weydeen ama u laadi weydeen ama samayn weydeen? Dee anugu taa waxaan odhan lahaa marka horeba raggani waxaa loo samaystay inay kala jibiyaan Habar Awal. Hadduu Garxajis shalay toole ay hablalaadayeen raggaa qaaliga ah ama wax ku samaynayeen, iyagu meel quray ahaayeen, ama mabda-oodu sax ama qalad ha ahaado, way ku wada socdeen. Habar Awal ma wada socoto. Habar Awal qof kast weligoodba qof kastaaba halku doono, iyagu qabiil sida dadka kale ma daba socdaan imanka. Laakiin waxyaalaha lagu samaynayo laga yaabaa inay noqdaan mid oo isugu tagaan meel. Marka ragganina taasina waxay ka tarjumaysaa inuu Habar Awal ay aad iyo aad u dulqaadato, la juqjuqaynayo, istifzaas lagu samaynayo, oy weli ay joogto, ay weli leedahay bal dowladda daaya, bal wadanka u tura, bal wax jooga, qalalaasaha bixinina. Waxay tusaysaa taasi waa mid loo xisaabiyo iyagana inay acsaabtooda iyo dareenkooda ay xakameeyeen. Laakiin in laga badiya maaha oo ama la yidhaahdo kuwiin iska qabta. Kuwan waaba kuwa loo samaystay inay kala dilaan oo dhex galaan oo la juqjuqeeyo, kuwa loo soo dirsanayo weeyaan. Taas halkaasaan kaga baxay. Laakiin waxaan usoo galay waxa weeyaan, Ibraahim, waxaa tiri xalku waxa weeyaan, waad ila garatay su-aal horan ku weydiiyey inuu xalku yahay in dad in dowladani ayna wadankan ayna wadi karaynin, laakiin waqti la siiyo, layska afeef layska sii dhigto, haddii marka lagu kaco deedna la yidhahdo idinka waxayo waxayo waxaa sameeyey. Waa sax weeyaan, waan kugu raacsanahay, laakiin taladu iyo xalku marbay waqti leedahay. Hadday waqtigeeda dhaafto, xalkii aad maanta haysay berid noqon maayo xal. Marka imankana dhexdeennay ku jirtaa, ama Boorama ha ahaato, ama waxaan imanka Hargeysa doonaya laga bilaabo ha ahaato, ama meel kaleba ahaatee. Inkastoo cadowgeenu joogaan Hargeysa, laakiin haddana ciidan iyo quwaad gudaha soo galay oo badheedh ah ma jirto. Laakiin hadday beritoole shaqaaqad kala bilaabato oo deedna halkaa galbeedka laga soo galo, mugafayaashiina xaggaa bari ka soo galaan, xataa xalkanaad haysid Ibraahimo aad leedahay waa la dejinayaa dowladdan siriga, haddaanu qabanno waanu dejinaynaa, waxay noqonaysaa iyagoo qura maahee waxyaalo ka waaweyn inaad iska qaadi kari weydid oy kaa qaadato siniin iyo siniin, ama ay wadcuba dhinac kale u jeedsado. Aanan doonayn inaan wadcaa sheego laannu qalbiga u xanuujinaya. Marka anu waxaan leeyahay xalku aad sheegaysid waqti buu ku habboon yahay. Hadduu waqtigiisa dhaafo xalkuu noqon maayo. Waanan ka baxay su-aashan adaa leh.
Su-aasha weli ma fahmin maaga.
Su-aasha waxaan ujeedaa hore su-aal hore bar hore soo galayoo Aan ku idhi anigu dowladdan aan iska qabanno mayna ahayn xal, laano cadowgeenu maadaamay dowladdani joogto way kusoo dhiiranayaan mar kastaba inay waxay doonayaan ka samaystaan, laano bilaan baa u yaala. Marka waxaa tidhi inaan ku kacno imanka maahee, haddaan siriga qabanno xoog iyo xoolaba waynu haynaayo, waynu dejin karnaaye, laakiin waqti baynu siinaynaa. Anu waxaan ku leeyahay marka xalkaasi imanku wanaagsan yahay intuuna cadow dhulkeena soo gelin, cadowaan inaga ahayn intuuna soo gelin oo dhexdeeda ku jirto ayuu xalkaasi ku habboon yahay. Laakiin hadday dhaafto oo laa samaxa laa shaqaaqo berida ka bilaabata Hargeysa ama meel kaleba dowladdan ay duqayso oy cadow soo galo dhulkeena, ama xabashi ha ahaato ama failure state ha ahaato ama magafayaashu ha ahaadaan, xalkaada aad haysid maanta noqon maayo xal. Wayna inaga sii adkaanaysaa mas'aladu. Imanka dhexdeednay taallaa, laakiin berito dhexdeedna ma taallo, dhulkeenni cid kalaa joogta. Marka miyayna ahayn xalkaynu hayno? Waynu aragnaa, waynu adigaaba sheegayo, waynu arkaynaa inayna dowladdani ka soo hagaagaynin oyna ka soo noqonaynin, laana sanad bay joogtahay intaa faraha lagu fiiqayaa dowladdiisa iyo ragga jooge la blame garaynayo ismuu hagaajinin.
Marka su-aal maha, waa opinion miya?
Maxaynu sugaynaa? Maxaynu sugaynaa? Maxaynu sugaynaa? Maabad siriga qabatid inaadeer, taasaan ku leeyahay.
Iminka weli su-aal imaad weydiina, way nagu kiciyaa idin bad wadaa inaad
Maya, su-aashu waxa weeyaan, maya, su-aashu waxa weeyaan, adigaa yidhi xalku waxa weeyaan.
Ku jawaaba please. Af Soomaaliad ku hadlaysay, turjumaan uma baahni, si fiican baan af Soomaaliga u fahmay.
Waay.
Waxay naga wada hadlinayna waa dareen aan is dhegeysana. Markaa waa ku dhegeystay, waqtigaaga waan ku siiyey, anaa ku jawaabo. Waxa weeyaan waa isla fahnay xanuunkiina hayay, mushkiladdii waynu fahnay, way jirtaa. Dowladdiina inaan haysan, inay mashaakil wado, inay daacadaan ahayn, inaanay tiinna hogaamin leedahayn, intaasoo dhan waan isla garanay, kuguma diidanin. Weliba qof wax faadan fahansan oo aan ma garanaysa sidii dumarka qaarkeed aanay ka arrintu iskaga dhex jirin inaad tahay waa ii muuqata. Garashaa iga kaa dhex muuqata. Runtii oo dee waan qiraya, laakiin waxaynu mar hore kaaga jawaabay ay haddana igu soo celisay in nagu kiciya arrintu maaha. Keligeena anigu imika halkan waan ka hadlaya, laakiin ummad badan baan ku xidhanahay oo inta aanu hoos u leenahay ee aanu gaar u wada hadlayno ayaa ciiddaa ka badan, oo aanu de intaan aanu kor waxyaabo badan oo imika aanu kor u odhanayaabaan dee ayaa aan hoos u odhanayaa baan kor u odhan karin. Oo waxa la dad sabata weyn joogto himilaada bar baa la qarsadaa. Yacni wax walba public in lagu soo bandhigo, caloosha bini aadamka iyo waxyaabaha qaar in public lagu soo bandhigo dee sax maaha. Kii cadowgaaga ahaa guud ee aynu ka hadlaynay iyo kan kale ee cadowga gudaha ah labadiiba waa ku maqlayaa. Marka hadalkana dibadda in layn iska wada keeno sax ma aha. Waxa weeyaan talada saxdii si guud baan kuugu celinaya mar labaad, waxa weeyaan ma ijrino waa tan in laga warsugo ergada loo dirayo iyo odayaasha loo diray la leeyahay waryaarahe dee ama naga soo qabto oo ka dhiga mid ummadda u shaqayso oo dee cid loo sameeyo, dee ama mid aa u taag weyday inaanu iska qabano ha noqoto. Waa ma jiri albaabka ood iska ooday. Tallaabada markaa xigtaa dee reer Somaliland iyo ficilkii markaa la iskaga kicinayay in la sameeyo markaa wuu ku furanta waddadaas. Laakiin adigoon ku dayin arrimaha qaarkood ku dayin inaad inagu kiciyo tiraahdo waa laga qurux badanya baan aaminsanahay, waana kaa hor imanaysaa, lagaa garhelayaa wixii ayagu markaa ninkii garta daraa uu dariiqu doonayay ayuun baana loo maray baan qabaa. Markaan anigu isla rugrugna in badan oo dee maxayday aniga igaba weyn qaarkood oo dee igaba caqli badan hadday doonaan, markaan isla garannay waa laga maarmi waayay arrintaa. Inagu kiciyana ina dhaqi mayso, ninkii garta daraa ayaa naga garhelaya. Waan ka baxay.
Ma ku socdaa walaalo? Idinkoo raalli.
Intaan usoo yaro kala horreynay aynu
Okay, thank you. Waayo, okay.
Walaal, waa raalliha wadanku boobay. Waxaan aniga sida ila tahay, dadka qaar baa waxay idhaahdaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa nin hurda, waa nin miskiina, waa caynkan, waxbaa hoos maraya, daadkaa hoos maraya, waxaan warba uma hayo, waa dowlad jilicsan, siyaasadda isnasakhidda ah. Aniga sida ila tahay, dowladdu balaayo oo dhan iyo burburka waddanka ka dhacayaba iyadaa garoonka usii sallaxaysoo qayb ka ah waan u malaynayaa. Maxaan saa ku leeyahay? Laascaanood inay Somaliland faraheeda ka baxdo qayb bay ka ahaayeen. Laba, Arrintan iminka gobolka Awdal ka dhacday, labageeldaaqi ay sameynayeen wadiga ogaayo, doqonnimo kama ahay, ku talgal bay ka tahay ila tahay. Ma ina Garaad Wiilwaalo nimankii Laascaanood inaga soo weeraray ee waddanka burburiyey, Jigjiga ku abaabulay oo qayb ka ahaa ayaa Laascaanood loo dirsan lahaayo, caawana Boorama loo diri lahaa oo la odhan lahaa orado Awdal nabad ka keen. Nimankii Cadda Gudiya ina Garaad Wiilwaale Laascaanood qaybta ka wada ahaa ee kasoo wada dagaalamayay ayaa caawana laleeyahay ordo Boorama nabad ka keena. Boorama inay sida noqoto dowladda garoonkaa sallaxday. Maalinba reer ha tiraahda idinkaa gartale, kuwa kalena ha ka cadhaysiiso, iyada halkaa gaadhsiisay. Marka aniga waxay la tahay inay waxaan siyaasad dawliya ay tahay, inay dowladdu doonayso in bariga Somalilandna saa ku go'o, galbeedkuna go'o, Isaaqan yare gudaha isku soo hadhayna cirka iyo badda marka laga xidho la idhaahdo war waxba meesha kuma hayna, Xamarina geeya. Saasay la tahay, ku talagal inay ka tahay bay la tahay, siyaasad dawliya inay tahay bay la tahay. Marka hadda halkaa markay marayso, si aynaan waxaan aynaan ula xisaabtamin dowladdana in Hargeysa laga dhex qarxinaya iminka oo maaragtay kan soo xidh ha kacaane, way kici waayeen haa, haddana halkan dad kale ku lah maantana ma kici waayeen haa. Marka aniga inaa saasay la tahay, waxaan siyaasad dowladeed inay tahay, dadku in wax ka tashadeen. Cabdiraxmaan Cirriyo ciddii keentay hadday dee hagaagayaan oo dee intay u tagto war dee waddanka daacadu noqo ay odhanayso, gud waa si fiican. Haddii aanay hagaagaynin, yaynaan kusii daawanayn dee intay dhexdeena ka qarxaysee, waxaan inaan layska qabto. Inankii aan boobayo walaal ku socdo, waa mahadsanta.
Walay maqlay baan filayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Reer C Siciid, kusoo dhawow TikTok, hala follow garayana. Aad baan u salaamaya asxaabta kale. Ibraahim Caydiid anu waxaan u aqaanaa hantida qarankeed dadka sii noole weli damiirkooda nool yahay. Ibraahim, laba su-aalood baan qabaa. Kaley luuqaynu ka wada hadli doonaayo. I wish waxaan jeclaan lahaa, waan isu kaa sheegi doonaa luuqaas kaa sheegi doonaa inaan documentary aan hayo inaan kuusoo diraa baan mar doonaya insha Allah. Luuqaan iskaga kaa sheegi doonaa qofkaan ahay insha Allah haddii Ilahay dhaafo. Laba su-aalood baan Ibraahim ku weydiinayaa. Ma qabtaa aragtida ah een anugu shakhsiyan aan aaminsanahay in dowlado shisheeye proxy war uu ka dhex socdo Somaliland, oo aynu arkayno, aynu ognahay uu China ka kow yahay, Turkigu laba ka yahay, oo aynu u naqaano Turkigu inuu dalalka ugu badan ee islaamkaa soo baabiiyey, halka uu fadhiista marnaba aanu ka kicin? Number three, ay Gadar ka mid tahay, Gadar aynu naqaano waxa ay qabato oo ay doonayso, oyna marnaba aanay wadageli karayn goob aanay wada joogi karayn dowladda lagu dhaha Imaaraadka, in ay siyaasad xumo ay tahay in Gadar Somaliland lagu soo dhaweeyo ama deeqa laga doono ama mucaawino lagama doono? Maana ahayn kuwii qadiyadda iyo jiritaanka gooni goosadka Somaliland kasoo horjeeday in madaxweyne Cira maanta Hargeysa kusoo dhaweeyo oo la wayna caawinaysaa, ama Turki lagu qaabilo oo safaaradiisa weli Hargeysa inooga sii dhisnaato, iyada oo burburka Somaliland weligeedba ka shaqeynaysay? Arrintaas sideed u aragtay, Ibraahim? Mid labaad, ma aaminsan tahay in dadkii cadowga ku ahaa Somaliland ee burburkeeda ka shaqeynayay in maanta haddana ergo waa halkaa inankaas in erge loo dirto, iyo halkii laga soo maleegayay in maantana haddana ergo loo dirto guddidii aynu ogeynay xukuumadda ku hoos jirtay ictisaamta ahayd inay isku xidhaan ma laga yaabaa, oo runtii dana gaara ay leeyihiin, walow aan ogahay cadow badan oo kale inuu jiro?
Runtii de intii aan ka hadlaynay waa laga yaabaa inaad mala maqlay markii hore. Waa intii ilaa caawa dhan ka hadlaynay ayuun baynu weli garanaysaa ku celcelinayna. Kooxdan wada socotaa.
Su-aale, sorry, 10 minute baan idinla jooga, raalli ah, hore lagu su-aalay arrimaha, sorry.
Walaal dhegeysan yar. Waxa weeyaan kooxdan wada socotaa ilaa caawa malaa saacaddii saddexaad baan maraynaa, adna kama badnaynoo intan baynu ka hadlayn. Way isla wada garanaynaa dhammaantiin in dariiqii laga leexday, in cadowgii lala socdo, hadday Gadar tahay, hadday Turki tahay, hadday Fahad Yaasiin tahay, hadday anti Somaliland tahay. Dariiqii saxda ahaa lama marin. Kii anti Somaliland kuwaana hogaaminaya Jabuuti ayaa madaxweyney noo maanta habeenka caawa afarta goor ee xeerkaa Ciise iyo arrintaa Saylac, haa maya, haa maya lalahaa, amarku baa nagaga xidhnaa Jabuuti. Marka nin cid kale amrayso ayuunbaa inagana nasii amrayay. Ninkii cid kale amraysaana markuu ku amrayo dee tale isaga cid kale ka xidhan tahayoo sidaa iminka inoo dhacday, dee dhacday inoo muuqatay ayuunbaa dhacayso. Waa wax dee magaranaysa inoo muuqda.
Marka kuwan kale aad leedahay ergaa loo diray iyo ma ergay keenayaan, waa isla ayagii uun, waa isla ayagii uunoo hal xaaraan rig xalaal ma dhasho. Kooxdani wixii shalayto ay sameeyeen bay maanta inagu hogaaminayaan. Ciddii ay shalay la saaxiibka ahayd baa maantana la saaxiiba. Gadartani waa tii shalay soo saartay, waa tii lacagta siinaysay. Fahad Yaasiin baa uga soo qaadayay, kii unbaa maantana amra, isagaa teere keensaday, in Cumar Geelle bar buu bixinayay. Ayagunbaa wata, intii wadatay dhisatay unbaa wata. Inagu maynaa dhisan dowladda, ayagaa dhistay, xaqiiqdu wataa. Inagu waxaanu isnidhi waar iyadaan istirine, bal waa tan la leeyahay dadkii nidee la dhex galay ee la yidhi maxay day ummadiina layska hor keenay ee kursi baa laydin diiday lagu yidhi. Dee kursigii maanta maadaama lagu yidhi kursi baa laydin diidan yahay, iyadaan istil u baneeya, sidii baa loogu baneeyey, xal baa la mooday. Laakiin maanta alxamdulilah, kol haddii intii beenta loo sheegay ee lagu yidhi kursi baa laydin diidan yahay, kursigii iyadoo la saaran yahay haddana wax kale la diidayayo oo dagaal sokeeye la raadinayo oo Hargeysa xabad laga rida la raadinayo oo Boorama la gelayo oo Somaliland dalkii la weerarayo oo inta Somalilandkii lasoo xareysanayo, yacni maanta way arkeen baan aaminsanahay. Marka kuwii qabyaaladda shalay lagu kaxaystay ayuunbaa maanta inala ridi doona. Anusaan qabo, kuwaasay inala ridi doona. Waan ka jawaaba filaya.
Siin doonaa documentary baan kuu soo diri doonaa insha Allah haddii Ilaahay soo fuli gore si aad message-ka halkaaga uga wada hadalno. Thank you. Hoosna waa idinka degayaa, dadka kala soo qabta.
Bashar Human, Bashar Human, ma joogtaa?
Haa walaal, waxa igu soo celiyey mar labaad waan idin salaamaya dhammaantiin.
Golof baa markaa ku xiga, Golof of Berbera, ku soco.
Waa soo koobayaa, laakiin aniga hal wacyigelin mar labaadaba ugu soo noqday awgeed oo ah hadeerto hablaad buu soo galay, walow lasoo dhaafaanaan raba inaan dib ugu noqdo. Haddana waxa aan ka digayaa ama aan macnaa dad ka wacyigelinayaa cayda kow inaga reeban, laba taa kale qabyaaladaan u imanaya. Waxaa jirtay horta oo caan baxday nin odayaa, Allah yarxamiyo, adeer igu toosan aniga oo Xasan Sheekh la odhan jiray oo caan ahaa, waa la garanayaa, ayaa laba reer oo ka mida reer Maxamed Ciise ah ka mida iyo reer Xirsi Cismaanka ka mida oo Burco wada dega baa wuxuu yidhi labadaa reer sida qul yaa ayuhalkaafiruun ayay yihiin buu yidhi. Macnaa waa isku soo noqda qul yaa ayuhalkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caab. Reerkii markii labadii reer la eegay tabtii uu sheegayay baabay noqdeenba. Taa macnaheedu wuxuu yahay dadku saasaa horta la isku yahay. Ta labaadna waxay ahayd midaan anigu soo taagnaayo 94-kii markii Burco dagaalku ka dhacay ayaanu shiikh u soo qaxna, goobjoog baanu ahaa, ina yar baan ahaa. Bal inay xigmaddii inaga guurtay baan idiin sheegayaa. Macaal dadkeennii hore ee walla kuwa hadda joogay miyirka qaba ay ka xigmad badnaayeen baan idiin sheegayaa. Ninbaa Gaagaalaa la odhan jiray, Jaamac Muuse, ina Jaamac Muuse walaalkiibu ahaa, ina Muuse Gaagaala Muuse la odhan jiray. Wuu xanuunsanayay, shiikh bay ahayd, wuu iska wuu lugeeyey, xaggaasuu kacay secondary-ga shiikh dabadiisaasuu maray, buurahaasuu maray. Ciidan halkaa markaa ciidankii qaranka ahaa.
Bashar, Adigoo iga raaliya, adigoo iga raaliya.
Waan soo koobaya. Ma waan soo koobaya.
May Maaha, may, sug, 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 xilli dambay noqotay. Markaa mawduuca haddaad ka hadlaysid ku soco.
Mawduuc dee waaba kanaan ka hadlayo, walaa la dhegeyso ninkaasi.
Mawduucuu ku soco.
Dee waa mawduucaan ka hadlayaa, dhegeyso. Ninkaasaan kuu sheegaya, halkaas xigmaa ku jirtaan kuu sheegaya. Halkaasuu ka baxay kiyo buuraha lugeynaya baa ciidanka qaranku heleen. Istaag baa lagu yidhi, wuu istaagay, saasuu eegay. Bal hadda xigmaddaan idiin sheegaya, dadkeennii xanuunsanaya wakhtigaa hore kuwan hadda caqliga qaba in badan inay ka xigmad badnaayeen. Saasuu istaago, masaa la waryaatay, hareeruhu eegay, markiiba kelmaddu soo tuuray waxay ahayd kelmad caan baxday bay ahayd: "Deeriyahan Muse Cabdalle, yaa Deeriyahan Muse Cabdalle." Halkaa wuu dhaqaajin waayey. Gaari baa lasoo saaray, shiikh baa la keenay. Ciidankani markaa may garanaynba isaga. Shiikh baa waa ninkan ma la garanaya? Alla waa Gaagaala la yidhi. Su-aashii baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Gaagaalow, maxaa kaa yeedhsiiyey labadaa kelmadood?" Wuxuu yidhi: "Dee nafteedaan badbaadinayay," buu, "inay Muse Cabdalle yihiin iyo inay deereeyahan yihiin anigu ma kala garanayn," buu yidhi.
Marka hadba kay yihiin un baan ahay buu yidhi. Waan dhimayo. Haddaba dadku caynkaasuu ahaaye, dadkan hadda aakhirusabaanku ku shaqaysanaayo, inta suudhka soo xidhatay iyo inta koofiyadda aakhirusamaan soo xidhatay ee ay ku shaqaysanayaan, ee carruurteennii yaraa ay naxliga ku shubayaan, ee hablaheenni iminka halkan ka hadlayay ay naxliga ku shubayaan, waar dadkaasow new dadku saasuu ahaa, iminkana uu yahay. Ka waantooba. Waxaan laga hadlayaa waa maamul weeyaan, maamulna qurun oo dhan baa ku jira. Waxaynu nagu habsaday un baynu ku hadlaynaa sidii laysaga dulqaadi lahaaye. Meesha reerna ma yaallo. Haddii shalayto in dadka ka mid ahoo kuwaaynu tilmaamayne koofiyada akhrisabaan iyo suul akhrisabaan ay qabyaalad ku shaqaynayeen oo ku hordayeen, xaqiiqadu taa ma aha. Ee xaqadu watanaynu halkan ku wada joognaynu ku wada hadlayno, dadkuna midig iyo bidix baa laysu wada yahay. Marka wixii kale laga gudbaayo iyo maamulkan sidii waxa weeye laysu dee dhaafin lahaa ama dalka hareeraha looga joogo, sidaa ku socda una ha laga hadlo. Ee dadka caadifaysan ama caytamaya ama qabyaalad ka hadlaya ama muxuu reerkaasi u hadlaayay lahow, inaad artaasi maahe ee joojiya. Ibraahim Caydiidna ha la ixtiraamo oo ha la ixtiraamo.
Basharow, aniga arrintaa ka hadlay aad usoo fuushay, arrintaa aad u soo fuushay, aniga inanta u jawaabo ku yidhi maamulkaa khaldane, reer dhan ma khaldama.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga reerkaa la sheegay baad usoo fuushay awoodeed.
Inan Anigu inantii ka daba tegi maaye. Waxaan ka halkan 111 qof baa iminka saaran, laakiin si caadiyan waxaan ka hadlayaa, generally baan u hadlaya. Inantii Laakiinse inta dambe iyo inta inantaa la caqligaaba ayuun baan anuu ka wacyigelinayey oon leeyahay.
Waad ka daba tagtay, waad sheegtayba. Waabaad sheegtayba. Ah, laakiin waad soo fuushay, waad sheegtay.
Wata.
Waad soo fuushay, waxaad tiri inan baa caytamaysay. Inanta anigaa u jawaabay oo ku yidhi maamul baa khaldanaa ee qabiil dhan maaha. Marka intaas adigoo hoosta jooga inay ku kafaysaaba inaadeer wanaagsanaa. Intaasaad usoo fuushaad iminkana taasi way dhammaatay, horena waad
Igan gabadha usoo
Horta anigu malaa dee dhinac kalaad ii aragtaa. Anigu haddaan su kaa sheego, miyaad sheegaa? Anuu nin Ciise Musaa baan ahay.
Waanay sheegin, iska daayo. Laakiin
Malaa dadbay malaa waxay dhinac kale imoodaysaa. Anuu nin Ciise Musaa baan ahay, dowladdii horena mid ka tirsanaa baan ahay oo kuway ka dhacday baan anugu ahay shakhsi ahaantayda. Koodhkaygana waa baan idiin sheegayba halkan, hadday iga maqlayaan way fahmayaan. UDK weeye koodhkaygu, intaasaan ku dhaaf. Marka ta aan ka hadlaya anigu maaha dhinac kale, anu nin Ciise Musaa baan aho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Inaa
Weliba ninkaa bergi maana isu taallana waabanu shaqano wayna adeerkayba. Intaasaan kaa baxayba anigu.
Waan horta waan salaamayaa halkaa. Mataqaanaa kolley waxaan anigu qudhaydu yara jeclaan lahaa uun in laysku soo noqnoqdo maaha. Qofku opinion buu hadlaya, opinionka markuu hadlana taa qofkii laga daba yimaado way yara si kale yara noqonaysaa moogta sheekadu. Horena arrinka loo hadlay dib loo soo celiyo, topic baa lagu soo topicgaas baynu gelaynaa. Waqtiguna kolley waa xilli dambay noqonaysaa oo dee kolley waynu iska soo xidi doonaa barnaamijka. Waxaan horta iyar muddaan idinka yar ayaan maqnaa. Marka waxaan jecelahay inaan anigu in yaroo kooban aan halkan ka idhaahdo. Horta wax wal oo adduunkan iyo caalamkan ka socda waxay ku socdaan amar Ilaahay bay ku socdaan. Inta Ilaahay laga taga maaha. Tallaabo kastoo dhacaysa amarka Ilaahay bay ku socotaa. Haddana aadamaha waxa dhaca iyadoo amar Ilaahay tahay oo qoraal tahay ayaa haddana laga xisaabinaya. Waxa weeyaan Ilaahay in buu qofkaa garashadaa siiyey, garashadaa uu siiyeyna waa waxa lagula xisaabtamayo. Qofka waalan lama xisaabiyo. Marka qofka mas-uul laga dhigana mas-uuliyaddaasa lagu xisaabinaya. Mas-uuliyaddu cid walba way saaran tahay in laga hadlo weeyaan. Dhinacay diidkaasi wakaa intaa qayliyaya, waxa weeyaan waa mas-uuliyad bay ka mid tahay in wixii aad arkaysa aad sheegto, wixii xaqdarra ee aad arkaysana aad diido. Waynu aragnaa maanta siday wax u socdaan. In badan baa laga hadlayey xukuumaddu tallaabada tallaabooyinkay qaadayso. Ma aha xukuumad laga adkaaday. Waxaan idinku caddaynayaa arrimihii e-visaha eenu hirgelinay in dib loo soo celiyo, wataa dib u sii daysay iyadu ee aqbashay ee nimankii dadkii ku jirana ka baxa ku tidhi looyaraanu qabsanee. Arrintuna arrin looyar loo qabsada mahayn. Waxaa ka mid a arrintaa Boorama ka dhacday ee inta lagu kala hagaagay wasiirkii arrimaha guduhu intuu kaga hadlay Saylac uu yidhi waa la joojiyey buugga. Dabadeedna meeshii buuggaasi uu yaalay inta laga yimid haddana Maaragtay, mataqaanaa, magaaladii Boorama la geliyey, mataqaanaa, dabka la geliyey. Marka wax calaamad kasta oo aad aragto waxay ku tusaysaa in la doonayo in meesha wax ka dhacaan. Ku noqnoqon mayno tii airportka ka dhacday, ku noqnoqon mayno. Waan arkaynaa iminka tallaabo kale markii la qaadi waayey jabhad la sameeyey oo haddana qoladii wadaniya samaysay, haddana ay leeyihiin dad ka soo hadlinayaan ree hebelowda hayaan. Waynu arkaynaa waxa dhacayo oo dhan ee aynu maanta u taagannahay aynu wada daawanaynaa waa actions ay xukuumaddu qaadayso. Waxaynu arkaynaa nimanka Boorame loo diray, ergada loogu diray, inay yihiin nimankii fidnada riday ama niman khayrulmas-uula oo tallaabaday qaadaan ta lagu jabay ah. Nimankaynu garanayna waxay ku hadlayeen wakhtiyadii Somaliland dhibaatadu ka taagnayd, nimankii weeyaanba maanta wacdeeya oo dadka doonaya inay wacdi u sheegaan. Waynu arkaynaayo tallaabo kasta oo la qaado oo dhinac kasta xukuumadda u qaado oo aynu daawanaynaa waa negative. Waxay ku socotaa mar hadday iyagu midida daabkeeda hayaan, laba mid bay noqonaysaayo in markaa dadku kacaan yidhahdo xukuumaddaanu iska ridaynaa. Waxa weeyaan arrin isaguna dee kolley caalamka waxaa ka dhacaya, weliba caalamul islaam ee meel walba qiiqaysay noqonaysaa xaqiiq marka laga hadlayo. Haddii la daayana waynu aragnaayo loolan baa ka jira. Nimankani niman dowlada wataan weeyaan oo iyaga shaqo loo diray. Nimankani niman lasii dirsaday ayaynu dirsanay, niman cid u shaqaynaya oo la dirsaday, nin qura oo hogaamiyii kuma jira nimankaas. Intaba waa la adeegsanaya. Anu taasaan rumaysanahay. Intaasiba rag badan oo weliba xukuumadda ka mida oo meelaha ugu sarreeya haysa dowladay u shaqeeyaan ay wardoon u yihiin oo xaqiiqa. Waxa weeyaan waxay ummaddii hogaaminaya dadkaa isku diraya. Dhinac walba waa laga soo galay Somaliland, waana diyaar baa loo yahay in meeshan mataqaanaaye galbeedkan dagaal laga rido. Barigana way ka soo dhammaato, laba caloo ku wada hadlaysaa ma jiro. Waa xaqiiq arrintaas. Waxa ka shaqaynaya waayo intii liidgaraynaysay ninka Xuseen Jiib laydhaa oo la xidhay, wax alla wax lagu xidhay ma jiro, ayaa loo hadli kari laaya. Cid tidhahda war ninkan dulmi baa lagu xidhay, nimankaa maxaabiistu u hadlay meesha laga odhan kari waayey. Dal ma difaacaya, deegaan ma difaacaya? Nimanka deegaanka ciddii difaacaysay laga inta laga soo qaaday galbeed la geeyey ma difaacaya deegaankaas? Waa maxay sababta looga soo qaaday? Sababta looga soo qaaday iyagoo ciidana haddii deegaankooga wax ka dhacaan way dagaal tegayaan, laakiin meel aanay ka soo gaadhin baa la geeyey oonay kasoo aanay ka taaban karin waxba. Waxaani waa wax qorshaysan. Tallaabadii la doonayey ee in la qaado la doonayey horta way sallaxan tahay, dowladana way ku jiraan. Hub badan oo la sheegayo saakada soo galay ayaa jira oo doonya lagu keenay xataa. Waxa weeyaan meel kasta ama reerihii aynu usoo noqonay maca reeraha qudhooda ayaa la wada dhex galay. Xigmadda Ilaahay uu ka wato isagaa garanaya. Waxaan waxba hogaamin karin baa meeshii yimiday. Laakiin markuu arrin halkaa marayo waxay u muuqataa meeshaasi in wax ka dhici doonaan, waxaa ka dhici doonaana inay wax kale ka soo bixi doonaan bay u muuqataa iminka. Waayo ciddii qaban lahayd ilana wal waxaynu ku badbaadaynay dadka hogaaminaya ayay ahaayeen dadkii amniga u tababarnaa, u darbanaa ee doonaya inay wax ka qabtaan markay wax ka qiiqaan ee ka kaca odhan jiray inta guurtida ah. Ma guurti baynu haynaa? Aawe guurtidii? Guurtidii baa la nasakhay, si la odhan jiray aayadaha waa la nasakhay, wax kale lagu sameeyey. Baarlamankii baynu aragnaayo nimanka duminaya, kuwa duminaya ee baarlamanka ku jira ayaa reer Boorama iyaga qudhood waxaan wada meeshan waxaynaan fahmi karin oo complicated ku jira. Dadkiina waxay garan laayihiin ilan adduunka markay wax dhacaan cid baa hogaamisa oo tidhahda war xaggaasaa laynaga soo cidda markaa hogaaminaysa ayaa markaa dadka u sheegtaa meelaha wax kaga soo baxayaan iyo meesha laga soo maaragtay dhibaatadu kaga socoto. Haddii iyadu dhibaatada wado dadka waxa ku dhacaa madaxiibaa ka maqan, madaxii, the head, Madaxa waxaa ku yaalla, indhaha ku yaalla, maskaxdaa ku taalla, dhegaha ku yaalla. Dadku way dawaqsan yihin, wixii loo sheegay qaadanaya. Waxaad arkaysaa reer reer u jawaabaya, nin nin u jawaabaya. Problemku maaha kan waxaan dhacaya, maaha shaarka kala xidhan. Nimankan fadhiya la leeyahay way isnasaqayaan. Waxaad ogaataa asliyan xisbigani originkiisu muxuu ahaa? Xisbigan talada haya originkiisu muxuu ahaa? Maxaa lagu xamanayay? Xaguu ka yimid? Xaguu u socday? Yuu xidhiidh la lahaa? Intii dowladoodu xidhiidh u lahaa shaqadoodu qabtay. Dowladdii Farmaajo iyo qoladii Fahad Yaasiin iyo intii isku xidhnayde ayaa lagu wareejinaya Soomaaliya maanta loogu talagalay lagu wareejinaya. Way yimaadeen kuwaasina halkanay masaluhu u yaalla maanta. Somaliland bay masallaha soo dhigteen nimankaas. Waxa weeyaan waxaynaan ku daalin oo aynaynu aada ugu daalin. Waxa weeyaan maanta arrinku halkuu taagan yahay wuxuu marayaa meel halisa, meel waxba laga qaban karin, meel aan la odhan karin halkaa ha laga toosiyo. Way ciddii toosinaysaba qalloocinaysa, ciddii toosinaysaba wax xumaynaysa toosin lahayd. Waa ku dheeraaday, laakiin hal uun baynu iminka isla fahnay qodob, inagoo dee kolley soo koobi doono, waqtigu iska gabagaba yahay. Hal qodob baynu isla fahnay: war inay qalloocatay waynu arkaynaa, in dhinac xun wax loo wado waynu arkaynaa, in mataqaanaayey gogol xaadh loo yahay dalkan wixii baabiinayay loo sii gogol xaadhayo waynu aragnaa, in nidaamka lagu yimid uu qaldana waynu aragnaa, in xataa nidaamkan dhaqankii la liidgaraynayay la hogaaminayay ay ilaa haddaa talada qayb ku leeyihiin oo iminka arrintaa Boorama ku jiraan waynu aragnaa, niman ugaasya sheeganaya inay qayb ka yihiin waynu aragnaa, niman labada dhinac ee reeraha la leeyahay way isku haystaan galbeedka ka soo jeedo oo weliba ama ugaasyaasha way is og yihiin, oo nina wuu hanjabay, nina annagana waa noo dagaal buu leeyahay ka kalena. Waxa weeyaan arrimo iyo shax caamoo la wada garanayo. Hal su'aalaan doonaya ama idin xasuusinaya: meesha Ceel Afweyn la yidhaahdo dagaal baa ka taagnaa jiray. Marka nabadda la xidhaba maalma ka soo wareego, iyadoona ka soo wareegin ba wax dhici jiray. Yaa samaynayey? Maxay u dhici weyday iminka? Markaa Somaliland way ka dhaqaalo badnayd, dhaqaale haysatay, dowladnimadu way ka strongsanayd oo way ka adkay tan maanta. Amnigu wuu ka fiicnaa, nidaam dawliyaa yaalay, dadaalaa socday, lacagaha ugu badan baa lagu bixin jiray Ceel Afweyn oo amniga lagu soo xidhi jiray. Maxaa maanta laysku dili waayey? Yaa samaynayey? Yaa waxaan ka shaqaynayay? Waa su-aalaha u baahan in la isweydiiyo. Dalkan niman dagaal la soo galay baa shirka fadhiya iminka oo doonaya inay dalkan dumiyaan. Xigmadda Ilaahayna meesha kama maqna, oo Ilaahay dee wuxuu ugu talagalay isagaa garanaya. Laakiin waxaynu ognahay hal qodob, anigoo waan aad baan u dheerayay, laakiin hal qodob baynu isla fahanno. War bal aynu inta loo tago ha la yidhaahdo wixii waxgarade in uun maanta ku jira yaan lagu daawanin ee guurtii baa lagu samaysto. Qolo walba halkaad adigu ka geyn lahayd qaar baa kaasii horeynaya. Waxaan codsanaya maalintii dhaweeda arrinku dhacay ee dhimashadu ka dhacday, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaaye, Boorama, guddi Habar Awala ayaa shirtay, guddi kalena way shireen. Dabadeedna waa loo yeedho, waxa lagu yiri: war guddidaa aynu dirnay, mar haddaynu inagu saaqnahay, guddidaa aynu dirnayna Boorama u dirnay ayaan laga daba hadlin baa lagu yidhi, ee sidaa aynu ku dayno, aynu heshiis ku galno, sidaa aynu ku dayno. Waxa weeyaan nimankaas way aqbaleen. Waxaa lagu yidhi yaan laga daba hadlin guddi dee magaras guddida la dirayaana waa nimanka la garanayo aynu la soconno. Marka horta qodobkaa waan kolba wayga yara taraaraysaa, laakiin waxaan doonayaa inaan ku soo jaro hal qodob baynu isla fahnay. Intii caqliga leh, intii garanaysa, intii danaynaysa, intii Ilaahay ka baqaysa, intii taariikh garanaysa, intaasay de isku dagto. War ciddii cid nimankan keentay ha loo tago, nimankan ciddii keentay ha loo tago, nimankan nimankii lahaa reeraha intay u tagaan codkana siiya lahaa ha loo tago, reerihii ay u lahaayeen codkana siiya maanta ha hadlaano, ha u tagaano, ha yidhaahdaan.
War codkiina waa la siiyey, kursigiina waa lagu fadhiisiyey, laakiin baashii waa lanagu qallibayaay. Dee taladeedii baa laydinka baahan yahay. Miyaanu iska qabanaa mise waad naga qabanaysaan? Iminka le cid kalema taagne. Taasaan anigu mataqaanaa aan qodobkan isidhi intaynu hadlaynay aan ka fahmay ee dee macnaha xal dhinac walba looga kaxayn waayey, taa aynu ku eegno ayay noqotay. Marka intaasaan ku goynaya. Kolley waan iska gebagabaan u malaynaya barnaamijku, waana salaamaya.
Iyagow, halkaas waad mahadsanta, waad dhamaysabee. Horta kelmaddaa waxaynu uga leenahay, danta kaleyaynu ka leenahay waxa weeyaan dad badan oo kuwii doortaya ee beenta loo sheegaya ee qabyaaladda ku raacaya ee xitaa hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba geliyey, ma garanaysa, beentii loo sheegay ee qabyaaladii ayaa maanta dee kasoo horjeeda oo arka wixii aanu sheegaynay oo inala aragtiya. Marka kuwaasaa ilka inaynu xabaasha mar wada dhigno inagii kuwaas oo weliba iyagu buddhigaan oo ileen marka meydku go'o ninka xigaa buddhiga oo xabaasha ku dhaadhaco, ilka ku dhaadhaca. Marka inaanu ilka anagu ku dhaadhacno oo idinkuna madax iyo mijaa qabataan, anaguna aanu xagga qabano, dee saa ilka ku dhigno ayaa loo baahan yahay. Kelmadii u dambeysay dee la yidhahdo markan meydka dee la saarayo, maaragtay, bahasha shabeeciyadda ee la yidhahdo bismillaahi calaa millati rasuul, waa in magaranaysa, waa in taa lagu qaadaa oo mar dee aynu wada dhignaa iilka. Haddii laakiin keligiin aad iska aasataan oo baashi inaanu idinla aasnay aydaan nala sugin oo anagu aan buddhigi weyno, dee waa mushkiladeeda inaad. Marka waa annagaa diyaarina dadkii buddhigayey ee haddii Alle ku rooyey xabaasha dhigayey ee dhoobada dee dhinaca u saarayey ee jaajuurka afka kaga saarayey, intaasaanu diyaarinayna, naga degdegina. Haddii kale niman keligood aastay baa noqonaysa baashi.
Waa sax.
Ya, wayna wada aasaynaa.
Waryaale, asalaamu calaykum. Hay hay, ku soco Ibraahimow, ku soco Ibraahim.
Marka waxaan kuu sheegayaa in arrin kalena way jirtaayo. Horta anigu wax badan baan ogahay oo halkan weliba aana ka sheegin. Wallaahi baan ku dhaartee, sacii uu sheegayey ninkaa lagu yidhahda gala dagaalka ayay niman dowladdeenna ku jiraan sheegaya. Haddaba wallaahi baan soo magaca Ilaahay maaha. Riboodhaday siinayaan inay Cumar Gela siinayaan, ee Xasan Sheekh siinayaan, ee inay Cagjar siinayaan baan ogahay. Bee ku dhaaran maayo oo ay leeyihiin markaanu Habar Awal jilbaa dhulka u dhigno, inuu ganacsigooda xidhno, inuu ayaga hogaamiye dhaqameedkooda madaxa isu gelino, inuu aqoontooda ay dhulka dhigno, ayuunbaa taagayadu soconaysa. Waa balaanadooda. Hadda dhegeyso, yacni maalin dhaweyto laba guddiyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse baa shir isla ku qabsada Hargeysa. Haddaba waa maalin dhaweyt, waan ka hadlay anigu. Dhoola yaro tuubay damceen ku qabsadaan nimankaasi. Niman waxay ahaayeen danahooda u gaarka ah ka shirayey. Guddiyadaasay ahaayeen Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Cira u ogaada, habeenkii la soo hadlay odayaasha: "Adeerayaal, way igu kacsan tahay, meel way igu kacsan tahay, galbeedkina uu kacsan yahay, shirkaa dib igu dhiga." Odayaashu way yaabeen. Waa adeer, shirka iyagu iyo maxaa isu keenay iyo dowladnimadaada iyo arrimahaaga? Maya, waxaa la odhanaya way qaybsanaya, waa la qaybsanaya, waxbaa la qaybinaya baa la odhanaya. Arrintaasi dhabar furan bay igu noqon. Haddii intayadaasi annaga dhib kugu hayso oo dhib kugu keenayso, dee waanu shiri doonaa, laakiin haddii kumana shirayni dib baa waanu dhigan doonaa bay idhahdeen. Yacni ixtiraam iyo halkaasay ka maraysa. Waxaa loo diiday xitaa inay afar nin meel isugu yimaadaan madax shiraan. Maalintii horena adiga ogaa hoolkii ay kareysteen in laga dagaalamayay. Yacni halkaasi taargetka ugu weyn maanta weeyaan. Waxay aaminsan yihiin halkay ka dhiman la'day Somaliland inay horwartay in iyaga madaxa la isugu xidho, dadka laga horkeeno. Waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Waxay u haystaan nimankan casaabada ee kooxda qabsaday in Garxajiskii ayaga ay yihiin. Mana aha, dee been bay isu sheegayaan, been bay isu sheegayaan. Garxajisda Somaliland weeyaan, laakiin iyagu inay ayaga yihiin bay haystaan. Habar Jeclana 40 nin ee ay hudheelada u fureen ee qaarna imika Nairobi joogaan, qaarna ay garanaysaa kulba meel u dirtaan, inay u hayaan bay u haystaan. Waxaa soo dhaminaa dee hadday mar nagu khiyaameeyeen, mar labaad naguma khiyaameyn karaan. Mar labaad inaguma khiyaameyn karaana, waynu nool lahay oo intay garanayaan iyo ka badan ba waynu garanayna. Marka waxa weeyaan maalintii dhaweyto 11 caaqil baa laga soo xidhay madaxtooyada Gabiley. Inamadaa yaryar ee shaarka madaxweynaha xidha ee kaa yare anagii kow ka yahay ayaa soo xidhay, amarkoodaa lagu soo xidhay.
Markii Gabiilay qaylisay ee lays arkay inuu dabku ilaa madaxtooyada iyo ilaa Wajaale ilaa Kalabaydh ilaa Arabsiiyo Abaarsiyo Gabiilay iyo waddadaa isqabsanayo, ayaa habeenkii la khalkhalayoo waa tii la yidhi Ciraas hor toosayoo seexdayoo wuxuu bedelay barasaabkii iyo wuxuu bedelay taliyihii qaybta. Haddaba waa labadii miskiin amarka la siiyey. Yacnii waxaa la asturayaa halkii amarku ka yimi ayaa la qarinaya. Marka wixii waa kuday bay ahayd. Markii la arkay dadka inay kacsan yihiin ayaa la yidhi, "Maxaan ku badbaadi karnaa nimankan? Ha la sii daayo." Madaxweyne uu ka cadhooday oo wallahi markuu cadhooday odayg uu ka xanaaqay oo arrintii si xun labadii nin midna u weeriyey, midna u bedelay. Yacni sheeka caruureed ayaa laynoo dhigayaa mawti. Marka wixii waynu ku wada fahmaynaa, waanaynu sheegaynaa, ummaddiinana waynu gaadhsiinaynaa. Marna aynu wada aasanay xabaasha ku degdegnayn maadareyaal budhigii baanu wadnaa, kafanta annagaa soo iibinaynaa, nagula roga uun tolkuu wada aasa aaskuu ka dhexay, laakiin budhiga annagaa leh. Waa ka baxay.
Bebiga. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta madashu caawa si fiican bay debateku idinku socdo. Caawa dhina waan idin dhegeysanaya, inkastoo aan shaqo ku jiray. Runtii iminka dee problemkii waa la wada arkayaa. Arrinkaa Red Sea iyo maaragtay Ibrahim Cadiiliya ka yara dhawaajiyeen. Horta markii hore anigu mucaaradada dadka aad ugu kacsan baan ahaye, aad waxyaalahan yani waan aad baan ugu fiirsaday. Markii dambe anigii buu Ilaahay yaab ii keenay anigaygii mucaaridka ahaa, qolooyinkii muxaafidka ahaa ayaaba kaaga horreeyaba inay meel walba dabka sii qabadsiiyaan oo fuelka ku shubaan. Waan yaaba. Markii dambe waxaan ku noqday, haddii aad dib u raacdid historygeenna, iminka intii aynu waxyaalahani socdeen ee dagaaladii Laascaanood ka bilaabmay, ee arrinkan iminka Boorame ka jira, waxyaala badan haddaad eegtid, waxaad arkaysaa dagaalka laynagu soo qaaday inuu dagaal yani dhinac walba taabanaya. Ilaa baarlamankeenii ayaa infiltration lagu sameeyey oo inaan maqlaynba. Iminka meelahan waxyaalaha caynkan oo kalea kaga hor iman lahay inaynu impeachment madaxweynaha lagu qaada iyo dowladda lagu qaada iyo waxay ahaan lahayd meelaha baarlamanka haddii ay check and balances jirto. Haddana waxaad ogaanaysaa inuu yani waxaan ahaa social engineering dhan laynagu sameeyey, aad baa laynoo kala qaybiyey, inagoo wixii isla wada og inay waxa meesha ka socda ay tahay every flash point yani societygeenaasi ku kala qaybsami karayo in la buunbuuninayo oo dowladdiina leadership ka tahayba, ayaad haddana aynaan united ka noqon karaynin. Waayo weaponkii u horreeyey la isticmaalay baa ahayn horta societyga la kala qaybiyo, annaga iyo idinka, annagoo caynkana, anigu sidaasna lahaan jirnay. Waxyaala caynkaasa laynagu bilaabay. Miidiyadeenna ayaa xataa ka mid ahayd oo yani odayaashii TVda la keenayey, dadkii iscaayayey, wax walba oo laynagula dhaqmi karo waa laynagula dhaqmay. Waxaa la gaarsiiyey dadkeennii inaanu qofna qof kale milix ka qaadanba, oonu habeenkii u tegin, oonu lasoo salaamin, oonu las arkin. Markii arrinkaasi dhacay ayaa haddana wadi ka arkaya maarata arrimihii maarata dowladahani ay ku maarata interferenka ku sameynayeen, sida Jabuuti, waxyaalo badan oo maarata muxuu ahaa Turkey, Gadar oo inoogu timidba Somaliland dhexdeedii, oonu ogeyn halkaynu kala taagnayn, oonu Imaaraadka la safnayn, oo maarata yani hataa foreign policygeenu ayaa mar kaliya lagu sameeyey 360 degrees taas ku bedelay. Wixiina waa la wada arkayaa. Marka anigu liyo waxaan odhan lahaa, bal hadda inaynu solutionkiina daydayno wixii maaragtay. Iminka waxaad arkaysaa kelmad haddaad yani waxyaalaha qaar meesha ka socda haddaad yani u fiirsataan oo investigation ku samaysaan iyo mediadu siday spinning ugu samaynayso, waxaad ogaanaysaa waxaan inay meel walba ay nagaga soo cakiran tahay. Dowladdanna haddii aad ogeydeen, yani political donations baa lagu sameynayay markii ay doorashooyinku jireen. Donationska lagu sameynayey yani hodhow tole waxaasi saameyn bay ku yeelanayaan decision makingkooda. Waa halka madaxweynuhu maya iyo haa, haddana maya iyo haa. Waxaan iminka Boorama ka socda aynu kaga maaragtay ay arrintaasi ka timid ee intaasoo caruuri ku dhimatay. Haddana tiyotaasi jirto, haddaba loo fiirsada saaxiibayaal, tiyotaasi jirto ayaad weli moodaa inay dowladdu sii taabanayso meelihii kale ee flash pointka ahaa. Iminka salaadiintana leeyahay waa la xidhxidhayaa, waa another flash point. Inay xilligana kale taabato dowladdu ma ahayn, waxay ahayd inay crisis commission, yani iminka existencekeeni baaba khatar ku jirta, jiritaankeenii ayaaba khatar ku jiraba. Waan arkaynaa inaynu shrinking soo samaynayso geographically wixii la odhan jiray Somaliland. Haddaba tiyotaasi jirto, innagu haddii aynu nahay dadka waxaan o dhan arkaya, maanta o dhan waan arkayo problemadaynu gacanta ku fiiqaynaa oonu kolba tilmaamaynaa. Solutionku muxuu yahay? Waa inaynu xalkii haddaba eegno. Xalka anigu waxaan idin odhan lahaa, Saaxiibaya, dadkeena qaar baa la iminka dowladda aynu tuurno, ma tuuri karayno. Haddii aynu tuurno, qaar baa waxay u haystaa wixii la odhan jiray belonginga. Eegada, Somaliland waynu wada leenahay, dowladda waynu wada leenahay. Eegada, marka waa qof markuu normal u fikirayo, laakiin taas waa tan social engineering laynagu sameeyey ee layna kala qaybiyey. Dadka qaar baa u haysta inay iyagu dowladdii leeyihiin, marka annagaa naloo jeedaa ku odhanaya. Haddaba la fiirsano oo bigger picturekiiba aan arkaynin, sawirkii ka weynaa iyo aajadayaashan iswada dhex galay, geopolitical warfarekan meesha ka socda, waxaanay aanay u dhadhacsanaynba. Marka dadkii isku plane ama isku maaragtay meel ka wada duulaya inay ka wada duulaan waxyaalaha qaar ay dowladdani expect garaynaysana inaynaan inagu siinin. Iminka markaa haddii maanta beritoole la xidho Suldaan Sabayste iyo waa inaanay beesha Habana wada kicin, waayo waa that's what they expecting. Iyagu ay doonayaan inuu halkaana qalalaasa ka dhaco Hargeysa dhexdeeda. Booramana waa tan kacsan, bariga weynigoog waxaan ka furan. Eegada yaa maaha odhaninayaa. Waxaan u jeedaa waxaad dilaysaa expectationkooda, waxa iyagu u jeedeen. Waxbaa motivate gareeyey. Eegada, waxbaa motivate gareeyey dowladdan. Iyaduba way og tahay, they know meeshaas inay flash point tahay. Maanta haddii imika aynu Boorama intaynu ka degno, salaadiinteeda soo xidhxidhno, waynu ognahay inay meeshaasi waalanayso ay kasii.